Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah Jubbaland oo hesha garabyo waaweyn ayaa mar kale soo rogaal celinaysa dagaalkii gobolka Gedo, iyadoo markan Imaaraadna ka hesha hub iyo gaadiid dagaal, sidoo kalena Itoobiya ciidamadii ugu badnaa ay ku taageerayaan. Haddaba maxaa ka socda Gado? Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo maanta afka furtay islamarkaana weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gudbinaynaa. Maanta maxaa ka socda Kismaayo? Si guud wararkii ugu dambeeyey, Jubbaland oo dhiig cusub heshay islamarkaana rabta in deegaanadii gacantooda laga saaray iyo sidoo kale meelihii laga riixay oo gobolka Gedo ay dib ugu soo rogaal celiso ayaan, saaxiibayaal, eegaynaa. Laakiin adiga maxay kula tahay in Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay taageerayaan Jubbaland, weliba si cad, dowladdii federaalkuna ay xayiraad ku hayso oo ay hadda rabto inay maamul kale ka garab dhista Axmed Madoobe? Sidee labadan arrin isu qabanayaan? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ugu horrayntii Jubbaland ayaa markaan la arkayaa inay rabto inay dib u soo rogaal celiyaan islamarkaana ay gacanta dib ugu dhigaan meelo Beled Xaawo ay ka mid tahay. Ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiyaana ayaa habeenkii xalay ahaa ilaa iyo shalay galab soo gaaray deegaan la yidhaahdo Suufta, oo ah saddex xagalka kala qaybiya waddamada Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waa xuduudda saddexdaas waddan magaaladaas ku taalla ayay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa oo wata gaadiid dagaal oo aad u badan soo buux dhaafiyeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegay inay Itoobiya hub iyo dhiig cusub ku soo shubtay ciidamadii Jubbaland ee lagu jabiyey dagaalkii Beled Xaawo iyo kii Tuulo Amiin ka dhacay ee horraantii, kaasi oo sababay in ciidamadii ay dhanka aadaan oo ay xuduudda Beled Xaawo ama dhanka Kenya ay galaan. Hadda Itoobiya ayaa soo taageertay islamarkaana rabta inay dagaalka saf la soo gashay sida cad, islamarkaana xoguhu ay tilmaamayaan. Taa marka laga tago, Imaaraadka Carabta ayaa gaadiid dagaal oo aad u badan oo ah kuwa aad arkaysaan waxa ay ku soo wareejiyeen ama ay gacanta u geliyeen maamulka Axmed Madoobe, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in Imaaraadku ay si toosa ula jiraan maamulka Jubbaland islamarkaana ay aqoonsan yihiin. Wararka la hela ayaa tilmaamaya in marka laga tago hubkan iyo gaadiidkan dagaal, Imaaraadku ay Axmed Madoobe u ballanqaadeen dhaqaalihii xayiraadda muddo saamaysay uu u la'aa, islamarkaana ay hadda Imaaraadku diyaar ula yihiin wax kasta oo u baahdo, taasi oo ka dhigan in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay heleen yacni dhiig cusub, kaasi oo qasbi kara inay dib dagaalkii u soo galaan, ciidamadii dowladda ee Cabdirashiid Janan hogaaminayana ay yacni ka hor tagaan mar kale. Marka taasi laga tago, Kismaayo maanta waxaa ka dhacay munaasabad weyn oo reer Jubbaland ay isugu yimideen, taasi oo ahayd taageerada maamulka Jubbaland iyo wadatashi guud. Meeshan waxaa ka hadla mas-uuliyiin waaweyn oo uu ka mid yahay Axmed Madoobe, iyadoo fariin culus looga diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay nin waa ku tuntay dastuurkii waddankii, haadaan ka riday, sidoo kalena nacayb badan u qaba reer Jubbaland, haddana uu ka shaqaynayo inuu baabi'iyo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla eegaynaa khudbaddii xasaasiga ahayd ee Axmed Madoobe uu maanta ka jeediyey magaalada Kismaayo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin dadka reer Jubbaland oo magaalada Kismaayo jooga iyo shacabkii oo dhan iyo dowladnimadii golaheed kala duwan ay isugu yimaadeen inay difaacaan dowladnimada Jubbaland oo ay ku soo duushay dowladda federaalka. Fariintan fariin la mid ah waxaynu dirnay 26-kii bishii 11aad 2024-tii, maalintii aynu istaagnay shacab iyo dowladba aargada barxadda weyn. Fariintaasoo ahayd: haddaanu shacab nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu difaacno dowladnimadeenna. Dowladay, waxaanu idinka rabnaa idinkuna inaad dalka difaacdaan. Arrintaas waa ballan qaadnay, laba qaybood baynu kala qaadanay. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadnay, ama markaas dowladdii intii ka joogtay, inaanu cadowga ku soo guuray Raasi Kambooni oo uu hogaaminayo eedaysana Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, dowladdu ciidan ku filan haysto, aad ku kalsoonaataan, idinkuna aad taageeradii shacab aad la garab istaagtaan. Arrintaas Ilaahay waa noo aqbalay, idinkuna taageeradii waa fulisay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan kaloo ballan qaadnay inaanu dadka reer Kismaayo maxaabiista wiilasha la soo khalday ee kambaniga Xasan hogaaminayo ku shaqaysanayo aanu keeni doono iyagoo nabdoobaa idiin keenna. Saas u dhacdo, alxamdulilah rabbi caalamiin. Maanta fariintaa diramadkiyo kala weeye. Shacabku waxay codsadeen.
In dalka la difaaco. Maanta howlkaa 3000 oo qof baa fadhida, 4500na bannaankay taaganta. Dadka samacadaha loo dheereeyo oo qolalka soo yidhaahda bannaankaa laga dhegaysto. Fariintaa dirana waxay tahay dowladnimada Jubbaland oo dadkaanu dhistay in la difaaco. Soo diyaar ma ahaynin? Fariintaa la gaarsiiya soo sidaas ma ahan? Ilaah waa maqlaysaa. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dalka difaacno. Dowladdii loo doortayna mas-uuliyaddeedii maanta halkan fadhidaa. Shacab iyo dowladdu waa dhannahay, maanta waynu difaacayna. Inta haddaan kaga gudbo, waad og tihiin xuduudihii Jubbaland magaalada Badaxa waxaa ka dhacay, dadkeennii baa lagu laayay, waa la barakiciyey, dadkiina waa la baaray. Dadkaana maanta wuxuu u soo istaagay in taaka Jubbaland ka mid ah maanta inaan la aqbali karin la difaaco. Soo saas maaha arrintu? Fariintiina aad ii dhiibteen oo halka aad ku fadhidaan soo intaas ma ahayn? Waxaan rabaa marka Xasan Sheikh wuxuu ahaan jiray madaxweynihii Soomaaliya. Innaga Jubbaland muxuu inoo qoran yahay? Eedaysane. Maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Jubbaland waxay waaran soo qabashaa u tagtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waarankaas hay-adaha garsoorku gacantooda ma soo gelin, eedaasa laguma waayo, weli waa inoo eedaysane. Madaxweyne horta looguma yeeri karo, taa xisaabtaa lagu darso. Weliba maanta waxaynu kaga duwannahay dagaalkii Raaskambooni. Wasaaradda cadaaladdu waxay noo samaysay jeel weyn oo ku qabtaada sharciga lagama dhimo karee. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidamada soo qabtaan oo kaas soo xidhaan. Soo diyaar waa idin? Soo diyaar waa idin? Ilaaha waa maqlaysaa. Waxaan rabnaa shacab iyo dowladda inaynu difaacno dowladnimadii aynu shalay dhisannay. Waynu aqbalaynaa 2025-kii inagoo marayna oo xoog haysana oo xoolo haysana oo aqoon haysana, laba wiiloo ilma adeeri inay yidhahdaan waa idin leenahay, ma aqbalaysaan? Ma waynu aqbalayna? Ma tashan kartaan? Maya, ma aqbalayno. Soomaali baynu nahay, qabyaalad ma rabno. Halkan waxaan ku fadhinaa Soomaali oo dhan. Waxaa la rabaa in layna ku celiyo wixii aynu shalay ka nimid. Qabyaaladii shalay ma aqbalaysaan? Burburkii ma aqbalaysaan? Ururadii jamhadihii miyaa aqbalaysaan? Hogaamiye kooxeedyo hadda jooga xilligaa ma aqbalaysaan? Maya, aqbali mayno. Arrintaasi hoostay ka xariiqan tahay, halkaasaynu maraynaa. Ajaduhu waxa weeye difaaca dowladnimada Jubbaland way. Soo diyaar ma aydin? Ilaahu waa maqlaysaa, annagoo diyaar baa kula. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay, gudoomiye.
Waxaa la yidhi waxay ilahayso ilaalo ka dhan. Saaka ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa bulsho weyntii reer Jubbaland bay aragtaa oo aan qoys iyo qabiil midna lahayn ay Soomaali weyn. Waxay aragtaa isimadii Soomaaliyeed oo kuwaa gadaashayda taagana oo aan magacooda ku hadlayo. Saaka waa la kala ijaaso qaadanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye, waa dignay, waa hadalnay. Wuxuu yidhi hebelow, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegnay, haddiise lagu qaraaci jiray annaga ku qaraaci mayna. Saaka haddii Ilaahay yidhaah warku waa cadya. Ijaasaanu saaka bixinaynaa, ijaasadii baan saaka bixinaynaa haddii Ilaahay yidhaah, ijaasadii baan saaka bixinaynaa. Waxaa weeye, Xasan Sheekh annagaa dooranay, isimadii doortay ee Soomaaliyeed waa kuwa meesha fadhiya, xildhibaanadii doortay ee Jubbaland waa kuwa meesha fadhiya. Xasan Sheekh wuu ballan furay. Xasan Sheekh Soomaaliya wixii aakhiro jirayna waa ka soo cawdeen, wixii adduun joogayna waa ka cawdeen. Hadday xabaalihii caban hayaan oo Xasan Sheekh ka caban hayaan, ummaddii bannaanka joogtayna ay ka cabanayso, Xasanow cidaa saaka kugu dhowro oo mas-uul u noqotaa ay garan mayno. Waxaa weeye, in badanna waxaan idhi Dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool muxuu ahaa magaalada Muqdisho dacwooyin badan baa noo diray. Waxaan idhi, war Xasan Sheekh hanala ka qabto, war nabad baana, war Soomaali baana, war midna dhib kuma hayno, Xamar duulan kuma nihin, qabiil Soomaaliyeed oon duulan ku nahayna ma jiro. War ilmaayo reyaalow ninkaa naga qabta Xasana in badan baa nidhi. Hortay afhayeenkaa sheegay, waxaad moodaa Xasan balaayo meel ku soo tuuray inuu yahay, in ajinabi uu soo kiraystay Xasan Sheekh ayaa ah. Maxaa yeelay wakaa shacabkii Soomaaliyeed ee joogay saaka Muqdisho 4 beri xabad baa ku socota. Kuwii roobka kaga jiray guryihii dowladdii yuu saaka basuukiya la kortaagan yahay, hoomiye iyo jabta binti yuu la kortaagan yahay Xasan Sheekh. Waxaa weeye Xasan Sheekhow, annaga meel kuuma hayno. Axmed Maxamed Islaam intanaa dooratay, Soomaaliyeed baa dooratay. Warma beentayda isimadow Axmed Islam annaga maanu dooran. Waxaa weeye annagaa doorannay, jooskayadaanu ku doorannay, adiguna shalay annagaa ku doorannay. War reerkaaga dhaqo, wixii aan kuu dhiibnay ku filow warkaadaana. Waxaad rabtaa rag reerkiisii iyo taladiisii iyo siyaasaddiisii ku fillaaday inaad Xasan Sheekhow ku dheesho oo dabgeliso markaad adigu ku fashilatay mas-uuliyaddaada. Yaa waxaad rabtaa rag mas-uuliyaddooda ku fillaaday oo dalkiisu nabad yahay oo dadkiisu nabad yahay oo wax isdilahayaa aan jirin oo aamin darre aan jirin inaad saaka dabgeliso. Uquuri waa weeye waxaa iyaga ah. Waxaan ka digayaa Soomaaliya, waxaan leeyahay Xasan Sheekh ha la isugu tago oo ciidamada dowladda ee maalin walba dadka iyagu mas-uulka ka ahaayeen ee amnigoodu qaabilsanaayeen muxuu ahaa intii loo soo diro laynhaya xaggaa kuma jirtay. Wuxuu yidhi areereerow, lugaha dhiiqaa lagu gelinayaa, dhiiqo musqulaa lagu gelinayaa lagu yidhi. Aniga waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh musqul buu lugaha idiin gelinaya, musqul buu lugaha idiin gelinayaa, ka jooga. Hala inqalaabo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hala inqalaabo. Ciidamadu markay xaaladdu xumaato ayagaa wax qaban jiray. War maxaa idin daba dhigay ninka dhiigyacabka ee xabaalaha dadka kala baxaya? Maxaa idin daba dhigay? Maxaa ugu adeegaysaana ku haysataan? War Soomaaliya ninka waa duulayey, Soomaalilaahi ninkuu ka riday muxuu ahaa Xawaadluu dagaalgeliyey, shacabka Xawaadluu dagaalgeliyey. Saakana waad aragtaanoo cidluu kaga tegey, cidluu kaga tegay Xawaadle. Gado wata hadday saaka Gado waana midda loo quuri laayahay nabadda Soomaha, nabadda iyo amniga saaka Jubbaland ka jiray, Gado ka jiray ayuu Xasan Sheekh quuri laayahay. Waxaa weeye Gado waa Jubbaland, hormuudka Jubbaland. Beesha saaka joogtana dowladu waa taqaanaa, dowlad loo tilmaami mahayo. Beesha saaka joogta Gado muxuu ahaa talis bay ahaayeen, Soomaali bay soo xukumi jireen, dowladnimona waa yaqaanaan. Xasan waxaan Gadoy leeyahay, Xasan baan idinka digahayaa haddii Ilaahay yidhaah. Haddaan nahay reer Gedo, reer Gedo anaa kow ka ah, kow anaa ka ah. Waxaa weeye waxaan idinka digahayaa dadka idin soo adeegsaday Xasan Sheekh inaad ka digtoonaataan ihaanadooda. Indhakorey waa wasiirkii shalay Jubbaland buu ahaa, Farataag madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland buu ahaa. Waayo ay saaka u soo weerarayaan dalkoodii? Waayo ay maanta hub ugu soo qaadanayaan dadkoodii? Waayo ay saaka buulaxa oo xabada uga ridahayaan? Maxay tahay dhibka jira oo dadka loo lanayo? Waxaan qabaa ummadda, waa siduu ugaaskii uga horreeyey u sheegay, inaan ummadda la isku gumaynin oo gurigu dadka la dhex dhigin. Dadka walaalka ah ee xuquuqul deris iyo xuquuqul qaraabo iyo xuquuqul muslim intaba waa ka dhaxaysaa dadkan saaka deegaanka degan. Waxaan qabaa in colaadaha nimanka hurinhayo ayaga madaxooda sheeganayo ee la soo adeegsanayo mas-uuliyadkii shalay Jubbaland ay ka hayeen tu ka weyn lama siinayo, xaaraan bay ka tahay. Farataagow, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ka noqon maysid, adiguna ka noqon maysid, wasiir madaxeeda ka noqon maysid. Midda kale, Waxaa tikid u jarateen, tikidka aad jarateen waxaa weeye meel lagu kala tegay oo dhammaatay oo saaka 8 bilood maraysa ayaad saakay ahaani iyo dunuub u gelaysaa. Waxaan idin leeyahay ka jooga.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Xasan Sheekh hogaamiye ay hadda rabto in maamul cusub ay ka garab dhisto maamulka hadda jira ee Axmed Madoobe hogaamiyo, maamulkaas oo caasimadiisu noqonaysa Garbaharey, halkaasna la rabo in yacni laga abaabulo doorashooyinka ay dowladdu rabto ee qof iyo codka ee lagu muransan yahana laga qabto. Laakiin xildhibaano ayaa jira ku dhaartay inay iyaguna madaxweyne cusub iyo guddoon baarlamaan iyo arrimahaasoo dhan ay dooro doonaan haddii ay noqoto hawshu in Axmed Madoobe meesha laga saaro, maamul cusubna laga garab dhiso. Haddaba xaaladda Gado ayaa qasan iyadoo loolanka uu jiro, laakiin waxaa la eegayaa dhiigga cusub ee Etoobiya iyo Imaaraadku ay ku soo shubeen maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa halis intee la eg ayay ku noqon doontaa? Wixii warara ee kusoo kordha arrimahan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa.